Dhanka jarin mooshi dooja ili dhegtan faylahayti. Meel isku jari mooshi.
Galbeed. Munaasabadda xiritaanka tababarka ciidanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka difaaca dalka, taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha qaybta 60aad, safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda intii ay socotay ayaa ciidanka ku soo bandhigeen dhoolatus ku aadana tababarkii ay qaateen. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Abbaas Aamiin, iyo taliyaha qaybta 60aad, Saree Guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, waxay tilmaameen in ciidankani ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ahaan Koonfur Galbeed.
Laga bilaabo saacaddan oo koorsada loo soo xirayo, waxay bilaabi doonaan howlgal oo la arki doono insha Allah maalmaha dhow guulaha laga gaaray. Waxaan ognahay ururkii ka horreeyey ee 45aad oo koorsada dhammaystay oo ka horreeyey ururkan waxay muujiyeen karti iyo geesinimo. Waajibaadkii la siiyeyna way dhammaysteen oo muxuu si sax ay u gudanayaan, cadowgana way ka adkaadeen. Ururka 46aad oo hadda horteen taaganna sidoo kale ayaan rajaynaynaa.
Geega shalay may haytay may leerahay Shabaab la dagaalamay shileedii haytay dadkii aad ha ku tabti oo tuuliyaha ku tabti geega laha barakiyo haye dhibaatadii kuwii jirto waaye. Geegi beerbal abuuro haye xoolo dhammaadeen hortan walaa ka dhagamaan intaasa hayti. Dadka la fadoo intii difaacan, dadka la fadoo intii dadkii meeliyo ka nagaan, dadkii hor suran waa askartiin waa hadee horta asii lasuu ku fadoo haya intii ku howlgalaan dadkiina ka nagtaan cadowgiina meel ku biidaan oo ku burburiidaan.
Wasiirka difaaca dalka, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wuxuu
Dheegohaytan, dheegohaytan, may dowka dhan abaartan i rafaadka jarila malogayne hoolanti leedeen oo beero dhan abuurdaana ma ogayna lankun hata doowaw cudubka geera laylaha dire 45aad use raayinte lan usudi. Hatana kan ciidamada Qaranka Soomaaliyeed ya laleeyay ana meerohay lankan taka dawohay hatana siin daareen. Laakiin mar lamaad hatana wal yarkii heersanaay Baydhabo ciidan sina Shariif Xasan ala tababaraha Ingiriiska. Xilligii Shariif Xasan a tababar la bilaabay. Noob ciidamadun dibidoo lan dirohayan kahayna. Ciidankun deegaanka dadshee gadadohay markasta laha qoro. Especially dadka oo Ingiriiska tababarahay. Dadka qadara lan diri iyo inta lan diri lileey separate waaye. Dadkun Baydhabo lanka tababarahay. Contractadii suubiyo Shariif Xasan uu soo oroogo la bilaabay. Kun iyadoo la tababaray, kun kala la tababarahayo kuway Lafta Gareen. Markii xariga silunka gooyna lamada kun buwalha usudi. Harama cad ka buuy, haram naarad ka buuy, ama Gorgor ka buuy, goodo ka buuy, salla weele. Hata kan hatanti hataada litun biloodun qaylyo hayne. Ciidamadu madilamaado la taba oo la hirohay Ingiriiska mara geerad gaabgeli, laakiin hata madilamaado la hadhiyohay. Geeradna hanoo la hadhiy. Dadka Shabaaba la dagaalamaha lilay Baydhabo waa weerarahaysa isdagaal Shabaabaan la dagaalamahaya. Baydhabo tan hamii geliska dhamaaya laha. Tan dubudow shamay gera daynunay godoonka gadahay mahayne. Ay ciidanka silay walaa ruusudo ay bariyayti hatan ciidankii ka kaanhalan ingnagoy owlaadiisa laa ka nagay naar aaday hal guroy hata madi walaa oo sidii arang nagdang hindho mulug mulugsiyaan dawaaden isin siin taala. Markastan wayla ka tababaray lan Ingiriisa meelo fidhee mala ero koro ciidankii haramada ka buuysidaana mala ero koro Gorgora ka buuysidaana ma ero koro ciidanka ciidan qaran Soomaali waaye yalla erayadoo soo afheewi lika hadalaa meelaha surme waana bahar gadaadhu. Haddii ciidan qabta boolisiyeetungo raayko may tarta may le raayusa may tababarada fadna isigna ogsantiin dogongin iskuweelen dhalinyaradii laha kuusi walaanga hata hoobjad lahaaye haradaasay sidii ludaahan dareeri. Tomorrow you will have nothing. Deegaankiina kan isin argaasaan. Okay, shiina maalang nuro lama baawur laha kusi hamaro be longudbi mayle raayis Baydhow Bokol longudbi lama kale laka daray Baydhow lukuraasiye leeraya malhaaye. Lamaadi laylu gudbi. Dadkii oo way seedeen oo aid ka dhiibay World Peace Humanitarianka seedeen Baydhabo lama ka Hudur, sorry, Hudur lama kaama la jeeya dher. May Hudur lama kaama lay ka taale. Waan walaay dade minatala ku foofi. Waana may dadka lahan wada tusuwaay. May dadka lahan wada tusuwaay. Igaar oo way jaree oo Ilaahay kiin roonye.
Oo hoga ka jara. Igaar way jare oo laka dili. Just a second, haddii aan helo kor. Inkeediya, inkeediya. Okay, hadirsidii waa ko. Xaram dadkun la leeyay Xaram Cad ya way dileena yarkun student ahay, way laka dilayha magaalada Muqdisho. Maadaama Xaram Cad dili.
Axmed Mukhtaar Maleele oo ka mid ahaa ardayda sanadkan isku diyaarinaysay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ayaa ku geeriyooday gacanta ciidamada booliiska isagoo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marxuun Axmed.
Ariikun la dili, ariikun la dili, way xildhibaan ee maan arintun shalay ma ee daraada lahayen gudbi. Antumu ku hadalna ma jardha beelgeladii dhalinyaro badan wan dahoaasoo rogan iyo especially mayle raayis ha ku jeedaan Afgoy. Not only gelada ma ee tun wayba hadalahaayeen xataa mayle raayis dadki la eraay Jambaluul oo Afgoy ha ku jeeda. Maadaama ariika reer Afgoy ay ana kadohow ma fadaan, laakiin wayba lahaayeen suubsaday codsi. Onagun Sharmay Garaad la dili xildhibaan Afgooya ya xildhibaan shay ah. Xildhibaan Afgooya markii xildhibaanadii kala Digil reer Afgooy la hadali way ereena lamba laga meelan fadhi arigaasay xildhibaan Afgooy Cala Afgooyan fadhi Cala Afgooya hayti ini warqada oo lakabaara onagun dilshay CID ha ku qaada, familkan sheena, odayaalkan sheena, odayaalka intii ha baahan hayti maxkamadda seedan qofkaas xaragshay ha codsadaan lan oo lama xidigle ee wayba xeer ilaaliyin ee la eri lanka lanka dili oo yarka diliyo arika askari mahayn, student caadi ee wahaa jaamacadda kadahay. Wayba la eray odayaalka reer Afgooy, walaalayaal oo deersiya onagun tolshay an helen mayle ray lanki la dili Hamar dhatiya wareegahay oo deersiya reer Afgooy haloo deersiyoy odayaalka reer Afgooy warqada oo lanka laha kahiraw oo arii ka dili oo mayle raay shaqeeya xeeralyaalayaal lama xidiglaha eh oo mayle raay xaram, mayle raay xaramka cadka eh oo Hamara noga ka dili CID diyo baarasi warqada waa ini Cali Afgooyo ha qaada. Cali Afgooyo xildhibaan jeelere xildhibaanadii kala galadiin weereena lamba langantan roog lankaas Cali Afgooyo xildhibaan eh. Cali Afgooyo hoolisma gobdaanoon. Cali Afgooyo ha qaadoy warqadaa CID da odayaalkan sheenoy iyoona maxkamadda sheenen lankamadaas laylaha hire waana bee xildhibaanadii Digil Digil ayna na gurnay sidan ogaada. Hatii fahante Cali Afgooyo niisu baha CID seeda warqadi lankaas laha kiiraahi ha ku qaada sheena mayle raayusa xeeralyaalayaha maxkamadan sheena qaada warqadi koobi ku qaada odayaalka reer Afgooyan jeey odayaalka reer Afgooyo warqadi lan sheeni oo xeeralyaalayaha maxkamadda laha ka qaaday intii CID laha ka qaaday Cali Afgooyan sheeni isla jarsho intii maxkamadda oo gobolka Banaadir la kooyaan ya codsado koraan lankaasay ini lahan qobad. Markan odayna dooja hoolis qobsado la eri xildhibaanna hoolis qobsadoy hooban hayno noglanki dilay hamara sheek baashale kaashaahi dhame. Okay, way kale anta la siinku sheegay dadka lilay reer Afgooye way warsaday lanki leeraay Nuur Ceer sababtoo lakasii dalacsiinta Koonfur Galbeed laha kusii ma eta way lierayha Nuur Ceer walaalyay usla dhaladii ya way la shaqeeyay lieray lanki leeraayi oo Dhulbahanta oo ciidanka booliiska haysidii Xijaar. Xijaar naftirshay way lan ballan qaaday every month ini laku siyaw $2,000 canshuurta Afgoy laku qaadaw. Ay arrintaas ha ku shaqeey lan oo Habargidir e Sacad e Lafta Gareen aada iska eyin oo ninkun ishigaan ya arrintaa ku shaqeey Baydhabo ini oo ina adeerkay lanki Habargidir oo roogi Afgooy laka dalacsii Xijaarna lakula hadale. Markii Xijaar la eri ku qaad jagadun ada siidi lankun Koonfur Galbeed man dhalana booba ka rooga masuubii korto ana hada weerayha odayaalka reer Afgooy ha hadalen. Hoob odayaalka reer Afgooyan hadalna wal ana ku qaadaw jagada iyo walkala ma jarta. Laakiin wayba sheego haayana xildhibaanadii reer Afgooy haayeen way leeyiina Xijaar naftirshay ya bili 2000 doolar lagu siihaye canshuurtii Afgoy. Xijaarka waa nankii oo taliyaha ciidanka booliiska Muqdisho haya. Haa, oo Dhulbahanta ila kastenga taawiye. Arintana way hasuubiday oo safayla hasuubiday aan qoraal hays daraga haytana. Way hasuubiyay arrinta, way ku shaqeeyay, ana ma gordow. Laakiin igaar Sacad e oo Laftagareen aadayska eyi oo xildhibaan laha ka dhiki jare masma jara. That is the guy oo hoolun haski hiriri Afgoy ini Xijaar mayleray Nuur Cad, mayleray Nuur Ceyr korneel lahan ka dhika nankaa ka shaqeeyi lankaasu. Reer Koonfur Galbeed hobisan kadoo fadhan isin siintaala. Fadhigana waa intaale Xijaar markii xildhibaaneen seedeen weereena dadka deegaanka waa inay soo hadlaan. Dadka deegaanka ogsinyiinti dadka deegaankan hadalaane oo kulligo ukun karag e fadhiida eyin, dadka deegaanka inay soo hadlaan, hadday soo hadlaan waan ka qaaday xilka. Laakiin way leeyiin ini ka qaado mataawayaana ma jarne us naftajee 2000 doolar canshuurta unku sallaxi Laftagareen walaalshay Xijaar si oo Nuur Ceyr meelan sii roog. Nuur Ceyr walaalshay aaday awkiskayin iwa isla shaqeeyeeyey Xijaar. Degmadii Baydhowna way jeeyey meelaraayus madaxtooyadii Baydhowna waa infidhiye kuri Nuur Ceyr ilma adeereyin yaa Laftagareengna aadis dhadhe oo xildhibaan Koonfur Galbeed beelo oo mayleeraay Habar Gidir boos iyo lasii Sacad eh usuha ku shaqeey. Marka reer Koonfur Galbeed isin reer koraad horta wal kasta ku weeldhateen isin kudow waayteena hornaartin walban kudadowaadeen because way korkay kululaaday korneel daacade deegaanshay indagaalamo lama suuq beesa laka gaadaw eri beesaduntun beese budgetkuma dhiibahayta. Afgoy suwad ee hirimi xilligaas Afgoy way ku hirinaayeen goodkoo biyo qaaday kanaaladii Talyaaniga dhisaay biyo qaaday hirinaay biyoogya way hakanagdaayana musquloogya way hakanagdaayana beledka daariyi ka dilaacday ayaanto dameero meelo ka dhah kufaayan ahayti. Ninkaas odayga way ku dagaalamay ini de canshuurta lamaada suuq too maadaama Baydhowlan dhiibahay tan kala deegaanka laka salaxa Nuur Ceyraa dhatan surima hubka gadadaay maadaama saataasay dhiidi lankaas investigation a bilaabay waati miina lan aasi oo laka dili number ex control dhalinyaradii usaa ku badbaadina lanka seeda isbitaal Madiina ilan dhalinyarada meelo ka shaqeeyaan dhan dhalinyaro oo wayba Suleymaan ah isigna ogsantiin walda dili berbahaasagatilare ooka amalna falaybalaka wada teegi hiraabta miid iin layla arag saasa jarta. Reer Koonfur Galbeed saasun ogaada wadaadkii Saacadoo ab Laftagareen la dhaladi usuka dhiki Nuur Ceyr korneel. Way kale siin haaye hooba la siin roonye. Wayba jartee milatariga oo Muqdisho oo fadhiye wadadan bahaasa oo Afgooye fadhiida oo qaadadahayaan 90 doolar berkaa baawur kasta ku qaadayaan 90 doolar canshuurta baawurka sangmoodoba halkii baawur sangmoodoba 90 doolar ku qaadayaan milatariga oo Muqdisho oo inin dhalana Koonfur Galbeed ya wayba fidhiyaana wadooyinkan dhexooyaan Marka iyo Afgoy, Marka iyo Afgoy degma wadadii oon dhexoyt way leerayaan Afgoy ilaa ha wadada Marka lay leeri wadada Marka, laakiin tuuliliin sheegay, tuuliliin sheegay madeen telefoonka ka hadalaay tuulida I forgot. Way waa wadada oo Marko oo Muqdisho ilaa Markan dhexoyto, Muqdisho ilaa Marka wadadan dhexoyto 90 doolar per each car, baawur kasta oo moodo 90 doolar. Waana militariga Muqdisho qaade, military reewan eme, military Digil Mirifle eme dadka qaadahay beesadaasayto lanku hadalahaaya oo bini aadan ana ma jarta. Hatana still Maadaama oo meelo fadhiyaan oo ciidamo booliis matalahayaan, military matalahayaan magaalada Muqdisho, markii lahan dacwoodii hatana way leedahay dadka deegaankii oo hadaleen reer Koonfur Galbeed dohowa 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 umuto mudaaharadeen shalmay gara aragteen inagoo bajaajle ee Xamar mudaaharadeen ma qaadan karno, waxaan ma qaadan karno lahay wala yiri halko maalin hay hirna wal hadhay, laakiin dacwadii meela deerti mahay, dacwadii meela deerti video yo adduunka dhan walgaade hay-adoo la tusee oo budgetka dhiibahay ciidamadaasayto oo deegaanka suubiyohay canshuur bee dhiibi ena dowladda maniiqa saba korto unoo walbaranaya bajaaj wedahayn hatana jiditeedanahu mayn dagaalmayan dhalinyaradaas jidka boolis maynin roojii koro dhiigana maniinagada kortoon dagaalmaya koona quudkiya waaysinya maku hadalo koro kan kaleenan ta fadhiye walaalyeye hataa ma awoodin ilaan ka kala deersi. Eedaan faylatin, eedaan faylatin, siin salaame, siin salaame. I think 26 qofood ku badantiin haange siin sheegen gadalaang mangnagdaw maanangoomaw maadaama isin shireen lay dhugun sidaasano dadan deersiyaad siin sheegi ariik laka dili Xaram Cad ka dili magaalada Muqdisho laka dili oo reer Afgooyiga haay oo Geladiga haay xildhibaan jay way leeyahay Cala Afgooyi waay Cala Afgooyi adii sogto inaad xildhibaan sheeyato isigna kole isin reer Afgooyi nankii onogaasay ku jilib ayaa xildhibaan ee isin gordaasan, laakiin sida direction client Cala Afgooyi, Cala Afgooyi waa ila reeni CID dan seedo warqadaha ku qaada xeer ilaaliyaha injeylankaas laha kiiraw warqada markii lahan istanbay odayaalkan sheen odayaalka dacwoodan iyo maxkamadda seedan lankaasaas laha ka gobda hoobiyo shib erang lankasaasa firiikeey landaba galaw male adi lanka la diri adi lanku weydiisa telefade meelun qabiil lay waa leeri lango dowlade ma jara hooba qabiil qabiilkaas tusun hadalaanana usuun taala markan dadka dhukurunka kadhiyay maabandowaana af obadka kadhiyi oo baahanyin hatana lotomawshii haya. I think reer Koonfur Galbeed dhinkaas ku roogan. I don't understand why. Baawurti marka ka bahaasi way leeyahay hamarku bahaasi markan jeedi way leeyahay $90 lankiiba lagu qaaday baawurkiiba canshuurtu way leeyahay si lunguyow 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 baabuurka kun i dhowr ha ku rordii. By the time isu markaseeda lanka darabalka ee $25 ku badan mahanhiraas beesadaas ay qaadahay military oo mashaheer qaadadahay oo bey saaran oo canshuurtis meel saaran ya jidka fadhiya usudohay lankudahow male markii militarigi landa oodin weereena dadka deegaanka waa inay iska hadlaan. Laakiin la dili way leedahay dadka deegaanka inay iska hadlaan. Korneelka lahaa dalacsi way leedahay dadka deegaanka inay iska hadlaan. Una masiin hadalaano yacni macnaashi dhigahayteed Xamar saasa laha ku eri Xijaar way eray Nuur Ceyr haddiisun ka hadalaasan deegaanka halku hadalo complain hay ku sheeno ilan kuma fadaana inta man dhalan hay hay eroy, laakiin lanka in adeergiya madaxtooyada fadhi usuu xildhibaan e walaalye inta fadhi anin lama kunga liin qore noobiya yaraasan dogas ma dareeraa er haangoo canshuurta gaadahayan lanku tarasa una haankana baahanyin leeyi ma awoodan yo jiditeedaas inti fadheedan intu xuduudku unun hukumaana eran dadka ma iin tuurto saba ka faylayin saba u haalyo na eedeedan faylatin maama yemayn roortan waynta baaqan ku diray hilmaan baan dhahay waynta baaqan ku diray dhalmaabantalii jarna de ku tala lan dhiibi an way faday meel oo no offense harin wiin hoobiisen anageek afka yasin diir ma jara dhee dogon isin siin la dhaladi yaa meel ku fadheedo waa isna dogon isin siin la dhaladi ya aytan i rafaad meel ku fadheedo waa isna an way faday meel harin ha ka talii jar meel harin ha ka talii jar hebelawkan me hebelawkaas meelaylata wariya adiba kaas ma iidi admay hayti admay hayti hordhaan admay hayti ada ogsantinaa sharaaflay ku kumaasintuun ruga jari tagaa sharaafaha maylan la daho ma hebelawn la seed may ka walaan ku dhalad hataa makasaasi meelana ku kooy koley ana bilaamay toole magalkii bilaantim golutuma sinkiroojini haloo deersiyoy harin dadka nooga haloo deersiyoy ma ereen imbe Sharif Xasan isinkeeradayto wal qobadiyayba mambursadana qabiilkii bursadaasen hatalis aragi Qabiil jeen bursadaas ma wal gobod jeemin bursadaana. Ini megal megal dhali ay walo gitaas. Hawii Daarood sheegan isin hoban sheegnata. Hawii Daarood ya sheegan isin hon sheegnata. Marka qabiil jeen bursadaase. Hata aragahay. Ariitun hadalaasa saahiiblo un la hadal, saahiiblo un la hadal, war meelaan ku koy ma kasaasan. Meelaan ku koy ma kasaasan. Ahaa shahaatankana dadkan ka dambooye tingisin ashahaadada Soomaaliya dhatiye, especially dhul reewan. Ma sheegasan madan. Eh? Ada qabiilka kiika ani koo kase, ada ani kiika koo kase. Maybe ani kiin qori. Iga xishoodano. Koonfur Galbeed waa isla leeyey. Kor Shariif Xasan korsi reewan waa ka fadhiya no. Way ku fadhiya korsi reewan, Heewii ka fadhiya hoy. Daarooda ka fadhiya. Dira ka fadhiya, Mareexaan, Ogaadeen. Walban reebtay Gugun Dhobo, Xawaadle lan ka fadhiyana male korsi reewan. Shariif Xasan deegaankaasaan dhaladi. Shariif Mad Abdalle deegaankaasaan dhaladi. Korsi reewan ka fadhiya madiisin araasa may hanas dad amay korsi reewan ma ka fadhiyne. Haa, ilan hanas iyo isin qabiil ku dhaweydiyaaseen miya saasan si siyaase. Dadnima ku dhaweydiyaasana. Saasan sidana. Homow ley ho ada Daarood la dareerto dad nagadaas yelaaytena. Shimbir buubti dhufirje dhulalle. Uni isin isle ninlay. Meel kastaan seetana eelay lehaadas. Meel kastaan seetana harimow lehaadas. Ee aflagaadada magal jinkin e weydiisdahayo dhaafaya. Wali fahmi? Un Shariif Xasan geekiisa haay madax masiin jawaaba jarn. Entife hal qof hayin qoroy Shariif Xasan a difaacaha ee Facebook ha gali eraw. Hayin sheeg. Geeka dadka xilka haaya malku dahow kor dadka Facebooka dad hangalaaya. Malku hadal koran hata baarlamaanka ay metelo hay, reer Koonfur Galbeed ay metelo hay, Mursal ay metelo hay. Hoana ka dahow ariitiyo intaa fadheeda soo dadka aayas. Ideega ay tamaysin. Ariitiyo ha in fadheedasay hayaayas. Muku dahow korto liyere. Ma ani yingnago ere guddoomiye baarlamaan. Ma ernaan. Ber laakiin Mursal ho shaqadaas ku tab oo ana aaye, ani qaldan ariitiyo oo saxsanta iyo la dagaalo korto. Lamba hoolan hayna hooba la aayaw. Haan qabuuro ka jarangnaada hala feegoy may. Hala feegoy. Reeban gartin mu gorotan gartin barada. Lanki hil ay naar aadi salla dhowe. Lanki hil hay naar aadi salla dhowe. Shalay ni sin bilaawtang ni raayo dadka na gobod. Noo ka hormartang mooshiidin. Imbesh geekan haglayba ka hadalaay, adamadaas doolay ku hadalaasi. Wali madaas yaale geek maabyaaloba. Ma sheegahayta. Ad waxa kasi aadideena dowladda qoomuluuda ha kasi aadideen. Dadla tumaa ha kasi aadideen. Maldahow koro ha kasi aadideen. Habsi buuho ha kasi aadideen. May faylee suubideen. May faylee suubideen. Shibay siin koro may faylee suubsideen. Madi wala siin sheega, wala siin sheegahay. Laakiin Asharaaf may waninka sheegti may obooga shanaada walaan sheegay wariya. Obooga shanaad Asharaafa walaan sheegasi. Sideeba? Adana geeg munirikin fadhiyad. Geeg munirikin fadhiyad. Hal oo deersiyoyna dadkaas, hay oo deersiyoy. Hay oo deersiyoy sidii eba. Hay oo deersiyoy. Ana may jiiriyal hayin kaga gal. May jiiriyal hayin kaga gala. Lanki magalan tahay hayin suru mase telefoonka in dir hay ila hadal no koo garbo. Laakiin caay ana ma hayin jiir ma hayin ka galaas. Lanki bihi lahay naaraay salla dhowe isin bilaawteen. Wa? Sidee soohon adalay tariigte ku gabdaasa yaa lala hadlin, hadasis yaa lala hadlin, inti la hadal waan hadal la rife. Sidee wal rife, may gaadu korta. Koy afkay reebaad. Haye. Koy afkay reebaad. Kan anile Facebook na anile, ani furdi, may oo taraas. Laakiin isir nacaabkiisin siinka jara siin aragni. Isir nacaabkiisin siinka jara aragni. Ini umud shal goytan maahin wal kale isin fadhiidan Baydhabo ma jarta. Wal kale iska dhaafa haanka kiikin waryaa. Liidarnimaada wayn dhalad. Liidarnimaada walan dhalad. Anoo bilaan en hada walaa an masu amal masuubii fadna hata Baydhabo laka suubi oo. Anoo masuubii fadna. Ma jardhe qofba Ilaahay walan dhaladay yasi. Lamba Ilaahay walan dhaladay yasi.
Hoggaan wala goroto, hoggaan magnagdaasa. Hoggaanka wal Ilaahay abuuraw. Cilmi kasta ada lahayta ma aragneeda. Lamberfasoore si awlaad walandeersi an goradaana ma aragneeda. Maalinka isku nagoy ma ee cilmigaas Ilaaha biye. Lankasta maalan ma nagada koro. Lankasta maalan ma nagada koro. Dada Ilaahay han xil saare. Lankasta shiid magaada koro. Laga Ilaahay han xil saare. Abilityda wal Alla abuuro. Alla abuuro. Lama kola galantiin hoggaan ha gali gookano kiishaati gaduuda hay tuungi tooro booro walba geesi reewn haya kileyten. Geekani waa ka weerago hay. Ma sheegasang madan. Hukum bahanga sin keegta. Reewn hata kabaad hoba sin aamen usii doongnamaadis. Mismee lamadaas kol. Shaati gaduudka, shaati gaduudka, shaati gaduudka tuungi toor baray dhali. Ay kuriita dhamay. Usulan daaroda ered hasaarsadii shalayna abaarti ad ogayti. Magalka bilaanteeda misgeel shukulaasku kor kor koraw. Magalka godota ka oodaw. Yantiis eretis hasaaradi ee meelo sheendhadi. Si wallan hukumaa kasaananta kaarteg. Warshiiha. Reer midoobeena eelaynka faanta eelan isu naftadii ha luus garay. What does he have now? Aragtay. Ha luus garay. Hukun humi ka deeri. Yes boqortooy hay. Yes dhulay dhuibay. Yes maku fiirsan. Waa ka eelay ila saaka oo jare geeka dhul sahaayo jare. Dhul sahaay jare ma jara. Wanka tumahay bo'aala. Wanka tumahay bo'aala. Halko tuuli ku degani tiiladu walka goobado hay. Hataa askar mala woodani landira. Mala woodanti landira. Isinko deegaagnan kasaana reer awkay. Isgorona eebna ma e aayna ma e. Hayshal xishoodoy. Magalka jinkigna weydiisada. Laakiin nima adin ba hanaasay bilaamay toba bursadoo kasaasan. Eedeedaan maasantin. Salaamullaahi calayka baya.
Waalaikum salaam, bye.
Haye dawaab. Magal baa bisku reebo ay. Meelunayba aytan laifa fadheede odayaal yogo imaab heshoodan. Ya dadkante mayle raayus madba telefonko lahayin gale madba edula induwe madba dad lahayin daawe ma jarrafaadkaas. Hay.
Beerowga lasiin kafaladahayo, bilaantinga lasiin kor kubsadahayo, walisin etin ma alla dajeer walba hakiin galnay runta diidayan. Runta diidahayan.
Walaalay, ciidankii la tababaray. Ciidankii la tababaray, shalmay garad lanka usubaaf yay ka sheegay sindha dheegasen Muniirin dowaadi malyeeraw. Way baa siin sheegay ini laku qaadado hay ciidanka Ingiriiskan xilligii Shariif Xasan roogiya bilaabay tababar intaas. Hata korna siin sheegay, siin sheegay. Hata lama cudud just the past 6 months. Hartun afjeesiinka gari oo korneelku meelo fadhiyisin aragaasen. Ciidanka way ku qaadahay Koonfur Galbeed. Hata ciidanku habay ciidanka Koonfur Galbeed lan tababaray mal erne ciidanka qaranka Soomaaliyeed Soomaali dhan uu kaafinaya leeri. Soomaali dhan uu kaafinaya way bareeme libinaa halka uboy. Aradiina sahaal yeeta. Hani gerad la tababaray shabaaba mayle raayus dagaalan galeen aleeri. Beentii kadaa inta la sheegahay hoo ciidamo bay Soomaa Koonfur Galbeed oo soo bay dhow roogta. Ya 180 raayko inti la tababara. Dhinalan naga faday ciidamada 45aad usuley wal tababaray iyo shabaab la dagaalamahay intay rooga.
Beentisu i barbagaanti haayaan hooba qabiil wal taraw hubeeyade. Kolley bo qabiilka meelusunba hoo fade dhulka walku lu wareegi walyo haayaan madle booti meelika haayaan. Marka meel yo dhulku sheenayan yo og kolley mooryaantaas walya qobadaas yo sheega doonaan. Dalka Digil Mirifle galan maka jara Lafta Gareen wal usaka kordhi mile baaba iyo nay bulumbul ya ka ridi eberu. Marka insha Allah waa nool ku bahay dalku hortaba dadahan halgamaaye. Digil Mirifle wal isku ereelay dalkun dadahan dhammaaday dadkaas le hatan Ilaahay ha noolay. Maahana Digil Mirifle ebshay dad isku reebi ma aragna meel hurayan ma arag. Dadkii hor socodsho haaya hindho kasheenan adowhan hor kahan. Meelii ku galaasan ku galade. Tuugna wal isku reeba doono insha Allah. Abay maan in iska noo jidoy wali haayaan male boontasoy oo Ilaahay ku furutay tuugnimo iyo nayo onago kobanay luujitee hataa la baadahayo hog inka baalish leerahayo haran aan nama imeeli wal kala makahaya. Marka insha Allah walaas dhamaada doonaan, dhamaada doonaan dhul ilanka Ilaahay hani seerade. Ida isin mooryaanta meelo ku koyta isla bahaasan. Mooryaan yahayde.
Walna ma koo qaadayaan ha bugdhow.
Ma walma ogaadaan waayo gorode, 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 ana gorode, laakiin way sheegahay walaan hadkii kananta ka hadalay la hadal mahay, laakiin walaanan ka hadalay wabana magaljo baha kii fool hoolwin haaye taawiya ma.
Runta mayn sheegda kiling ha qofka xaqiiqda ku hadlaa waa ta xaqiiqadaasa diidayin. Tuugnimana dhammaati Farmaajin ofshaydhay bahi masan haysada Galmudug doorasho xaqa iyo hagalaan hilabaadadiyo wal ciidamadii oo mahaya mayla raayusa awalba muwaadiniin saa hayna daraanood Farmaajo yur erangan baahan midnama garan. Marka Baydhabana kolley ba heewi layla kureeya heewi wal geekan hayna malahay heewi dhulka dhinigoon qaaday dhinigoon huroy wal biyo boontaas yoonayow mooryaant yoonayow hanko talada isla kooyan bahaya. Marka baayo salaam.
Hata ciidamadun oo hata meelilaka qori, ciidamadun oo hata lahan hiri. After all Bakoolna rafaadka jarto, dhalinyaradii baheengna jidaha maraayana leelun obsado haaye. Deegaanka laka reeba ma faylahayna, dadka deegaanadii la boobo haayona isku hadalaan ma faylahayna, owlaadiyo inti lan aruursan hatana madkala.
Ana waliba waxay markasta eraana nimankun kaha nimankun dowlad meelama jarto, mooryaanga jarta araga hayta. War qabiiladasin dhamaayahay tuugahasin adeegsati. Walaan koboonhasin galadi beenga isku reebo shacabku meegasan lenu meegasan. Yadan in isku reebo doona runta madii araga. Inda ruwaanka ooyaya. Lama wal gorada wal hirahay wal abiyuusahay. Marka insha Allah waan waa umeelaka ataada doona hoo balle. Shacabaa ka hayska talada. Mooryaanta isku reeba Farmaajo dowlad maxay horta afarta senta tilay. Macnaha boobay dilaay dilaay hay oo shacabka Digil Mirifle inisu baabi walaahi sagaalun yoonay lamadii ku heri inisu dhimaatiro hankaay Farmaajo. Marka hal la shaaldhadeena waa wasaaraduna bahaya Maxamed Mursalanka horeeya iyo ay ku lafta gareen leho mooryaante. Insha Allah. Marka shacaba iska duuba ma Digil Mirifle adeetin oo isin wal dalkiikiin la siin kulu wareeg haaliki dhowba siinka falalawna shamuureytiin la siinka shukulawn shiniiritiin la siinka koraamaw isin siintaala. Marka bay maan salaamanta guli gobnimo unkushub ertoy asharaabna laantiya meelba maseeda koramba walaa reewun kali sheego Digil Mirifle ana leh abka lanki abka ogaa maanta kase meel asharaaban reena risha makatanaad asharaabtiyo dhaliilahaayanga dhibaatadun bunshaanti asharaab laantiya meel madeerasaan allah ebra atiin hoolagine.
Eed iyadaa mahadsanta.
Ayaa bay ma hadowkaan noolo bugdhow haran.
Thank you, thank you. Maya ani meel taabadi, meela taabadi, meela taabadi dadka mayle raayis day hataana mii gordan waleen ahaa mii gordan walan sheege waraan sharaaf wa shalay una shway haynay 98 i sharafye 98 wali ka horey 98 i sharafye hay. Una tiradaana Digilaa jartay, una tiradaana Digilaa jartay, una dhulkaan dhulku ahaay. Hase ahaatee una 98 ilaa mayle raay Digil lama qabiillay unanka jarna, lama qabiil yo asharaafanka jarna. Sababtiisin la iswarsadaa masiin sheegan hodhoo aytantiya leere un hariingna malha noo helo, garna malha noo helo, laakiin intii kala 98 eh reedkaasan daylanka adakiila dhaladay asharaafka jarta. Hoontaas qabiile e laha nage leere walowna mada horobka midowni hayte. Hoontaas qabiile e laha nage leere muuma taayo 98 Digil jardoo. Dadka danti on goron sanaba qabiilko tub koraw, sanaba qabiilko tub koraw. Wal isin siinku fool huno oo kalsooni darrada siin haysata. Lankasta una niyasena aaya meelo lisirinti inti isin isku xishowtan hoowal isin qobadaasangna geeka helka galantinga ka jaray qobada hooba kala silent. Horta ununa gob ena una waybualan asharaaf ewa Shariif Hasan difaacay hayna eroy haliinku hata haya noo heroy haliinku hadda haya eroy. Shalay madiliridaayna unu siin la ololeeyana siinka la jarni ani siinka la jari Shariif Baashiya siinka la jari badanayni kasteed siin la ridni waaya nasabnamaada kasaan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaashay saata.
Faylaha ilbaabku ha furday wado hadal.
Barnaamijkaaga waa la socdaa moogtahay.
Oo ku salaamaya adiga iyo Shamso. Marka inta dambe maana fahmin, maxaa waaye maanta maxaa Baydhabo ka dhacay?
Hadal, hadal walaalkay, hadal.
Ha, waa ku salaama walaasheeda qaaliga.
Waa kaa qaada albaabkooda qof Ka furooya ee hadalkaagu wado.
Inta badan taageerahaaga ka mid ahay. Haa, taageerahaaga ka mid ah inta badan shacabka reer Muqdisho ahay. Marka barnaamijkaaga waa dhegeysana, laakiin inta dambe maadaama oo gabar ashraaf aad tahay oo af kale aa ku hadlaysid, marka afka goonida kuwa ma fahmin inta dambe. Marka maxaa waaye maanta maxaa soo kordhay? Taasaa ku weydiina inaa anagana maadaama shacabna aa ka qaadano barnaamijka. Shamsana waa salaamay, dumaashiday aad iyo aad u salaamay.
Aad iyo aada u mahadsantahay walaalkay. Ciidamadan lasoo tababaray oo sanad kastana 600, 800 lasoo xidhaayo, 2000 oo laiska aruursanayo. Hadda kuwa lasoo xiray, dhibaatadan Koonfur Galbeed iyadoo jirto, daraadle 3 bilood ka hor ciidamaa lasoo xiray. Ciidamadaas markii la qaatay kadib oo magaaladiina rafaadkan ay jirto, maalin habeenii maalin lasoo gelayo Baydhaba, ayaa waxaa la sameeyey 180 qof oo Lafta Gareen isku ciidan yihiin uu tababarayay soo u badbaaday. 180 wax ma samaynayso. Ciidamada maalin walba la daldalayo hadda qaybtan loo soo xiray waxaa la leeyahay ciidamo oo qaranka Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed oo Soomaalidan kaafinaysuu dhahay ninku. Waa uu isaga hadlaayay. Marka haddii meelaha kale loo qaado, Bakooli meelahan laga soo guuraya, Shabeellana isbaaradeeda dad kala qaadanoyin, see u malaynaya marka?
Wallahi horta hore aniga waxay la tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu shacabkiisa runtii ciidamadooda mataqaan meeshaan wax Soomaali la dhaho ma jiro, waa la dhashtay, nin walba gobol oo samaystay. Waxaa aragtay madaxweynaha Boosaaso waa qiiqayliyey maalin hore, lacagta ugu badneedaa la siiyey. Annaga mistake ugu badan aa sameynay ama qaladka ugu badan aa sameyn haddaan nahay shacabka koonfurta waxay tahay danteenna
Ma ka hadashiin.
Sheekh markuu joogay ma ka hadalno danteenna, ma naqaano. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh wuxuu joogay waxay tahay maalin walba madaxweynaha Puntland markuu bootay Farmaajo kisoo hoos ka siiya, kistiisoo qaata. Koonfur Galbeed iyo maxaa la Hirshabeelle xaqooda ma la siiya inta badan. Hadaa fiiris wax yar le loo tuuraa, wuu iska aamusaa. Waxaa la rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ku dhaho, okay, ciidamada ugu badan ee maanta Soomaaliya la tababaraya asaga waaye. Maanta ciidamada mustaqbalka dalka haddii ee dhismanaysa asaga waaye. Maraykanka iyo Ingiriiska meesha wax ku tababaraya dhulkoodii waaye. Mataqaana inuu ku dhaha la reebo, mataqaana maanta keliya waxaan dhulkan dhan waa xoreyn karnaa ee waxaa la rabay inaa hubna siisin, inaa gaariyaalna siisin, inaa beerarna siisin, inaa baajkeena lacagteena si gooniyi noo siisin, saa u dhisna Koonfur Galbeed. Laakiin qaladka problemka jira madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu iska arkay kas yariisaa la iska siinaa, wuxuuba ka dhex badan waayay naftigiisa sartan quruxda badan uu ku jiro iyo fiyoorahan iyo maalin walba hoteelkan yarista ee gabadha mataqaanaa iska asagaa iskale hoteelkan laga dhisa weyn ee mataqaanaa waduufta seexanaysa ama martida seexanayso. Gabadhan reer Koonfurta Galbeed asaga lacagta usoo dhiibta, lacagta dadka reer Baydhabo wax loogu sameyn lahaa waay. Marka waxa waay mistake ugu weyn annagaa galan. Aniga waxaa ahay wiil mudulooda ahay. Marka Xasan Sheekh annaga qaraabana, Xasan Sheekh inaan soo qabanno maxkamad saarnaa. Beesha Abgaal waxuma sameyn, horumarna ma gaarsiin, gobol aan leenahay maanta ma jiro. Cunug cunoo Daarooda oo Farmaajo la dhaha mataqaana caasimadeena nagu dhex maamulay oo xataa maanta ma ka bixi karo. Ceebta ugu weyn adayna haysata annaga Koonfur Galbeed waaba meel dhisan ooba ciidan haysato oo ciidan loo tababarayo. Annaga waxbana ma haysana maanta. Sheekh Shariifna wax nooma keeni karo, Sheekh Xasan wax nooma keeni karo. Dadka kale waxaa kula doodna ama aa kula mururna ma jirto.
Idinka naftirkiina inaa ka mudaaharaadin waaye. Ciidankan Ingiriiska usoo tababaraaye, Baydhabo lagu tababaraaye, maxaa loo soo qaado ee Xamar loogu gumaada? Ma ka hadashaan si loo reebo?
Annaga hadda waxaaba ceebno hadalba maxaaba ceeb waxaa nagu haysata. Annaga waa shirnay hadda, tacsiya noo taalay bilooyinkan, tacsiya ku maqnayd coronavirus. Waxaa naga dhinta Cali Mahdi, saa ula socotid.
Waa la socod.
Mashquulsaneen xalfadii la furi lahaa iyo sanad guuradii.
Aad iyo aad.
Badana mataqaan waa shiraynay London, waxaa ku shiraynay magaalada Streatham ku shiraynay, shaqo badanaa noo samaysto shaqadii.
Waar inaa ka mudaaharaadaan isku daya, because ciidamada ugu badan hadda Koonfur Galbeeda laga keena. Koonfur Galbeed iyadaa go'doonsan, ciidan in laga soo qaada ma la yacni uma baahno. Ninkaan haysta in la keensada idinkana waa ogtihiin. Idinka annaga waa laisku dildilooyaa dadkaas si loo reebo inaa ka mudaaharaadaan waa ciidamadan Koonfur Galbeed laga keenayo.
May, annaga mistake ugu muhiimsan waxaa horta 40-tan sano soo socota Daarood ma qabsanaa, because afartooda sano Daarood waa dhamaysa ama Farmaajo ama inuu soo noqday. Waxaan iska dhaaf meeshan 4 4 sano waqtigooda waa dhamay. Hataa 40-tan sano waxaa isku haysanaa dagaala hoosteena ka jiro inuu ninkan Murursado soo noqday. Habargidir ma soo noqonayso, because Habargidir meesha ma soo fuulayso ogta. Annaga Murursada isku haysano, Khayri annagaa isku haysano. Khayran marka wuxuu noo munaafaqaynoya, Sayna baa gadaal ka wadato oo annaga madaxweynihii Farmaajo naagtiisa Khayra gadaal ka wadato oo Nairobi u dirayso, mataqaana lacagta xagga Imaara usoo shubaysa Qatar.
Marka annaga marka sirdoonno badanaa samaynayna ayaamahan si aan noolaga horbay, laakiin Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan dhibka ay noo geysteen, dhaawac ay noo geysteen waxaa ka mid a Koonfur Galbeed maxaaba wax tarnaa annaga, maxaa qabsanaa annaga? Maanta fiirsa, safaaradda nin Daarooda waay, Turkishka nin Daarooda waay, India nin Daarooda waay, maxaa la Dubay nin Daarooda waay, Bacmish maxaa la dhahaa safaaradeedan China nin Daarood waay, maxaa la dhahaa Kuwait nin Daarooda waay. Farmaajo waxaa isdhihina nin qabiiliista ma ahan, waa qabiilistii ugu weynaa ee mataqaanaa ee dhibkan naga hoos bixiyey. Haddana cadow annagoo dagaal goonihi nagula jira annaga. Marka waxaa la rabay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa ka badannahay, qabiil weynaa nahay oo mataqaanaa tirada ka batay. Marka waxaa la rabay inaan annaga istoosino, laakiin doqonnimadeena iyo nacasnimadeena inta noo geysta iyo Xasan madaxdeena. Waxaa la rabay annaga generationkan inuu shaqadana siiyo, mustaqbalkeena inuu gelikeena jaahilka mataqaanaa kaaraha hilibka ku qalqalaya xataa inuu ka dhiga madaxweyne. Sirdoon badan aa samaysan gobol maanta ma lihin, qabiilka ugu weyn ee Soomaaliya ceebta ugu xunaanayso Sheekh Xasan iyo Sheekh Shariif aa naga. Koonfur Galbeed markaa usoo noqon, dadka reer Koonfur Galbeed oo ashraafta waxaa islana ashraafta waduriyat Ibraahima wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Haaruuna wa Muusa islana dad waxaa
Siduu an sheeg haan ma gordaayaan haano ta asharaaf asharaaf gure an sheeg yaa islanahay.
Dad micnaha duriyada islana dad Islana oo ehel quraan islana.
Aad iyo aad. Run sheeg.
Dad waxaa islana aana kala dhammaan karin, dad waxaa islana sunna wal jamaaca isla, dad waxaa islanahay mataqaanaa oo ani waxaa xasuustaa waxaa ashraafta Sheekh Muxudiin Celi imaan jireen mawliciisa. Waxaa islanahay dad mataqaana aana kala dhammaan karin, xataa qurbaha isla joogno, hal jaalida isla wadanay.
Eed iyo eed abkaa moogaa maanta ma sheegaa, eed iyo eed.
Dad mucallim alqur'aan islana, ashraaf, dad karaamo badan. Ilahay qur'aanku wuxuu yiri: "Walaqad karamnaa bini aadam." Bini aadanka in la karaameeyo way fiican tahay.
Runtaw.
Raximaana. Marka dadka Koonfur Galbeed waxaa jira mid mataqaanaa oo soo qaata macalinka wax saasaya macalinka Abgaalo maalin walba ku karan yahay, waana neceb yahay, waana caynaya. Waa u kaakaadinayn, qurbuhu nala joogaa, saaxiibo annaga naga qaad, maalin walba hana caynin, wax naguma samaysan, Abumasuur makaa xiran, dhibaata makuu geeninin. Hadda Shamsadaana arkaysa xididana nin in adeerkaya qaba Shamsa hadda kula hadlay, dad xididana waa iska dhalna. Midkoo kale asagana Sweden joogo, gabar Abgaal oo qaba yar Raxan weyna. Marka raximaana ehelaana warniyo hana caynin macalinko, maalin walba hawada noo sam. Dhalinyarta Abgaal ay joogto qurbaha way fiirsanayaan. Macalino maxaa naga rabta annaga? Xasan Sheekh Shariif maxaa la Abumasuur makaa xirin, mataqaanaa ma kugu soo sikan, dhulaa leedahay makaa qabsanin, guriyaa leedahay makaa xoogin. Annaga dad waxaa iseenaa oo mataqaanaa mar waxaa iseenaa Habargidiraa iseenay, hadda Murursadaa iseenaa, Mareexaana iseenaa oo kursiga inaan ka ceshana aan rabno. Ma adi shaqadaada maba kuu soo jeedne. Walaalo, shaqo kalaa ku maqane, na dhaaf mafaamiro.
Eed iyo eed.
Markaa kasoo gudbo, waxaa leeyahay dadka ashraafta halkan waa ka salaamaya oo walaashan ku xiran page-keeda.
Eed iyo eed.
Badan oo reer Muqdisho kugu xiran.
Hasalaama ariig.
Aad iyo aad waxaa ku
Eed iyo eed, may soo salaaman dhowaa amroyaay dhaqso.
Haa, dadka annaga gabdho badan oo reer Muqdisho oo hadda qolkaaga isku aragnaa is salaameynay, adaa ku taageersana walaashana sharafta laataa. Gabar waxaa tahay dadkeed u doonto, gabar qowmiyadeed u doonto. Dadkan mataqaanaa jaahiliinta ha u dhegaysana, hore u soco. Waxaa leenahay annaga garabkeena tahay, walaasheena tahay. Waxaan rabnaa mataqaanaa dadkaaga xataa fiiri Koonfur Galbeed inaad safaaradda Ingiriiska la fariisatiin oo ku dhahdeen annaga dadka xasuuqa soo gaarana, annaga waxaa u baahnaa waxbarasho, beero, cagaf cagaf.
Eed iyo eed. Magaceenay ku dhiiban yihiin, magaceenay ku dhiiban yihiin habeenii maalin. Anaa communityda sharaafta inta joogo habeenii maalin aan ku dhiibnaa.
Ani wax yar
Dhibaatada jarta taasu.
Tusaale yaraa ku sheegaya. Maalin hore madaxweynihii Daniya Muqdisho imaad, ceebta ugu xumeedaa naga dhacday.
Haye.
War waxaa ku dha waxa markuu Xamar imaaday Dani, markuu Xamar imaaday waa qayqayliyey. Maalmuhu imaanaya isagii ninka wuxuu ku yidhi: "Xaqiga ma isiisid?" Xaqi kaa maqan maxaa waaya la dhahay, Farmaajo dhahay. Wuxuu yidhi: "Inaa aniga kaa kursigan aa kaa dhaafa marta qaylada oo wax inaa kaa dhaafa marta ha. Aniga Puntland waxaa siisaa lacagta ugu badneed, aniga Somaliland yaa dagaal kula jiraay." Okay, lacagta wuu siiyey, wuxuu siiyey lacag badan ah, 3 milyan, 4 milyan lacag gaarayso ku shubay. Ma la sameyn Hirshabeelle lama siin oo hadda cusub lama siin, oo yarkaan Harti Abgaalka haysto lama siinin, Koonfur Galbeed lama siinin. Farmaajo marka wuxuu u siinayay daaroodism oo wuxuu u siinayay mataqaanaa ninkan la yidhahda Dani. Haddana way isneceb yihiin Majarteenka, Mareexaanka, labada qabiil.
Beentaadu annagay show noo dhigayaan.
Annagay show noo dhigayaan.
Haa, annagay show noo dhigayaan.
Kala imaata. Midda labaad fiiri, waxaa ku tusaa magaalada London waxaa joogta nimanka Daaroodka dhan oo baarlamaanka ku jireen. Sweden waxaa jooga hal qof oo wada gidigood baarlamaanka Soomaaliya ku jiraan. Ceeree London ka qaataan iyo America iyo German iyo Faransa way wada maqan yihiin, mataqaanaa fasaxay ku wada maqan yihiin. Hal qof ay joogo gudaha ma ku jirto. Farmaajo ma kula tahay inuu ilaawsan yahay? Waa og yahay ra'iisul baarlamaan nin Raxan weyne waayo Koonfur Galbeed inuu qabtaa la raba xaaraantan inuu ka joojiyo.
Oo dhaa waxay waddankan ka maqan dhan lacag ma siinayo.
Absolutely.
Nationka ku dacweyna isbuuc hore United Nationka ku dacweyn, laakiin problemka jirto, ra'iisul baarlamaan waxaa la rabay dadkiisa Koonfur Galbeed inuu xaqa u qabto oo baarlamaanada adduunka kusoo daro oo shaa.
Warniyow, markaa hala isgarab istaago. Dhibaato iyo 30 sano dagaal waa lasoo arkay, anaa kane anaa kaasena waa lasoo arkay. Hala isgarab istaagaan ku dhahay, deegaanadan dad kale ha isgarab istaagaano. Ciidankan laga soo aruurinayo Koonfur Galbeed oo Xamar lagu soo daldalaayo, idinka laidinku gumaadayana, waa inaa ka mudaaharaadaan sida loo joojin lahayo. Ani waa idiin sheegoya.
Tusaale yar fiir, tusaale yar aan kuu sheegay. Aniga waqtigaas waa yaraa, laakiin eedaday aabeel dhaltaa iga sheekeysa. Xilligii Siyaad Barre Daarood kala saarayay, waxaa dhacay Siyaad Barre wuxuu isticmaalay beesha Raxanweyn oo isticmaalay. Wuu kaga cararay magaalada Muqdisho. Habargidir way dishay, Habargidir gidigood way ku laysay. Sababta tahay Siyaad Barre Afgooyu aaday, waa kasii baxaa la dhahay, just wuu kasii cararay Nigeria.
May, kaas hadda dib uguma noqon karnay, haddayba na soo haysaaye tan maanta leh ha laga tashto. Aad iyo aada umahadsan tahay, dadaa kusoo celcelinaya, ana jaanis siinaya.
Hadda ninkan Saadaq John garabkiisoo ka baxay, beesha Habargidir way tashatay.
Maya, ninkaas haddaba xataa daahitaanka guddiga isagaa koosgareeyay. Saadiq John nin dadkiisu istaaguu noqday, ninka madaxweynahooda ahna wuu dhegaystay dadkiisa. Kuweenoo kale la rabta ma aha. Haye.
Saadaq John wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad cajiib uu sameeyey. Sababta taa waxay tahay, haddii Habar Gidirta dagaalka soo gasho, annagoo beesha Abgaalna waa soo galeen. Sababtaa ma ku fiirsan karno. Waxaa waaye haddana caqli xumaan hayso, meesha ku dagaalamayno gurigeena waay.
Gurigiina waay.
Dadkeena inaan ku dagaal hal inta gurigeena ku dhex dagaalami lahayn, qofkan inaan iska qabanno oo tartiib ah u saarno. Hadda marka intaan iska qabano iska saarno, waxaa leeyahay Daarood iyo Hawiya la isku dagaala. Baashi inaan sonkor ku darno waaye, inaan cadaadis badan saarno, inaan nabad sugidda kala dagaalano Fahad Yaasiin, inaan mataqaanaa guryuhu jooga aan kontroolno, inaan waxbarasho aan kula dagaalano, qaybtan international community culeyska aan kasoo saarno. Midda labaad, wasiirkiisa qorsheenta lacag badan oo la cararay, nin Daarooda waa Warsangeli ah kanaad wasiirkiisa qorsheenta lacag badan oo la cararay, lacagta lagu dhisay Afgooye iyo Muqdisho jid dheer lee la saaro, xataa lama saaro jidka marka la
Waa arkay jidka, haddana 40 isbaaraa la dhigtay. Lacagta sida loo soo celin lahay reer Koonfur Galbeed le baaba'een oo iska hadlaynin. Aad iyo aada umahadsanta walaalkay, dadka kale aan soo qabanaya. Thank you. Runtii sarik jidka la dhisi aan shalmagere lama isbaar laysin sheegay, siyada isbaaritaa leeleeri jid midoobagi siyada isbaara wadada markan bahaas way leedahay taaka taako taaka taako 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 $90 checkpoint kasta $90. Baabuurka way leedahay siusan dareera 20 30 layba la seedeba. Lankasta mayley reer Koonfur Galbeed ha hadlaano, shacabka ha hadlo, oo dhaqanka ha hadlo, deegaanka ha hadlo. Dooganta leha kalaaba mahay korneelkiisin saarateen isku hadalaad leer, isbaariya dadka siin fadhi isku hadalaad leer. Un dadkan dowaayana mataawayaw hanlay kasaayan iyo arito meelo surun kababoodoge silaybu ilanki hakjoka doowaw ini a aayan haanyo ka fayleyn ha Munir asara meenta kugu guren bes haanya lay ka kaadagiyo ha asa tan aye Digili Miriflima war Digili Miriflima may sentiiso waltu mohay gom lublay bas yaadiyena may senti ya Digili Miriflima ee Muniiradi haan layli gorod war iska reeba jinkin dantinkasaana dantinkasaasiin laa soormisi haytanaysan wa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, programka dheegasi ka darsoy walaalkay.
Dheegay programka eedeedan fayley, maasha Allah. Horta program fayley eedeedan wada aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Thank you.
Dadaalka aad wado.
Thank you.
Runtii reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Bakool, nolosha ay ku nool yihiin nolol oo allow sahal ah waaye. Dowladdu uma maqna, ceelna uma qodna. Waa aragtaa wax ka socda. Adiga dadaalkaaga wallahi runtii dadaal la siisan karo ma ahan. Dadaal baad wadaa meesha hadda aad wado kasii wad walaal. Dadkaas dhib bay ku jiraan, malahan madax malahan. 10 sano wadankii godoonsan yahay, godoon dhib badan baa ku jira. Marka dadaalkaad wadid runtii waa dadaal loo baahan yahay in lagugu dhiirigeliyo, ma garan?
No, wal ku dharfanyi dadaalka kiikay magala oomay le raayusu reeban ewa ku nasadu haysana aytantay da'waday isa saaranta anay beer ku haysan madi la baahanyan wala dirohay madi roob ku qobdono wala dirohay madi kalen lanki la tumon dowaay may dhibe kahay dadka anahay i bursuhay may ka dhibe kahay.
Intaa dad baan fahmi karin, ma garat? Intaa dad baan fahmi karin oo dadaalka aad wado.
Marka u dulqaado, dhib ma lahan, dhib badan baa kaa soo gaari doona, dad baa kula dagaali doona, dad baa kula heshiin doona. Marka intaasba waa dariiqa oo dacwada, soo moogid?
Eedi eed eedaan mahadsanta.
Marka ku sabar, ku sabar, dadaalkan halkan ka sii wad. Bakool xaaladeedii intii wiilashana laga soo rartay oo dhallinyaradii ahayd hooyooyinkooda laga soo rartay, xerooyinkooda la soo faarujiyey, sida Tayeeglow, Xudur, Waajid, go'doonkii dhibaatada ay ku jireen wax bini'aadan loo sheegi kara maan, ma garan?
Sax.
Marka waxaan wax loogu talagalay waaye, dadkan waxaa loogu talagalay waaye. Marka insha Sugi doona hadduu Allah.
Hatu way fadaanay. Hata way fadaanay ciidamadun geegi lahaa af yaray walaajo lahan hiriri anti lang la roorna deegaana ini laku hadalo ciidanka halnin shano ileerma kafay lahayne.
Kuwaas sheekadooda waa kuu soo helay. Waxaa loo wada magaalada Muqdisho si ay ugu qayb qaataan doorashooyinka loo afduubo, ma garad?
Haa, hata Baydhawna kataba dabarya.
Haa, intaas inta meesha loo wadaa, ma garad?
Hasadan haysatee madun isin madun maan maldohwaayo dadkun meet usu oo me rafaadkun salanka be umuti ciidan laga lahan bursudahay kabala tababar made Xamar la rooro un Xamar mayninka jara.
Waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Bakool, waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe ha la hadlaan, Axmed Madoobe ha la heshiiyaan. Koonfur Galbeed Kenyaati ha la keeno, khaasatan Bakool dadkaas la heshiiya, ama Hirshabeelle la heshiiya, dhinac idin dhow oo aad nolol aad ka heli kartaan, sida Jabuuti la xirta. Jabuuti iyo Soomaaliya xoogar way isku dhacsan yihiin, Jubbaland iyo dowladda way isku dhacsan yihiin. Meel inay jabsadaan la rabaa nimankan oo Bakool ah, meelna inay u socdaan lagama yaabo. Marka labadan meel meel ha jabsadaan, ma garan?
Eed iyo eedaan mahadsanto reer Bakool, dheegasan dheegasan doogi dheegasan, eedaan mahadsanto walaalkay. Laakiin nasiib darre eedan wiingu, nasiib darre eedan wiingu ini deegaankiina hamiin laha weerara oo mayleray dhini kasta laha ku weerara, ciidan kastoo Ingiriiska tababaron inti laha fur Al-Shabaab ay la dagaalayaan laka qudbay, hatana hamiin mudow la dhoofi sida Ilaahay haqshay mee.
Aad iyo aad aad baad umahadsantay walaal.
Thank you. Dhibaati jarta, dhibaati aragaasana wala la sheegohay, horta dheegahaytana wala la sheegohay, dheegasana wala la sheego. Oga an ogayba madaan hatantaan han fadheeda inti la hala ka hadalo ena lahay ini lagaado doon kuwii 45aad usilahay waana takabehe. Salaamu calaykum xabiibti.
Seetaan fiicanta.
Faylahayna malaaqsade xaalka ma fayle Koonfur Galbeed rafaada jareha.
Maxaa waay rafaadka qaaliye?
Walaalay, haddana ciidanaa la tababaraa lagu leeyahay. Daraad ciidanaa la tababaray adi 3 bilood ka hor Ingiriiska anaa soo tababarooyo ciidamadii Koonfur Galbeed. Maaha ciidamada la dhadhoofiyey iyo waxaas. Ciidan kastoo la keenana waa la soo qaadaa, magaalada Muqdisho la keenaa, waa laga sii daadgureynaa, meel darada lagu shubaa. Boqol ciidan la'aana loo soo bursanaya, hub la'aana loo soo bursanayo. Ciidamadeeda ilaa Dhusmareeb ay joogaan, ilaa Buulaxa bay joogaan. Hadda kuwii hadda loo soo xirayna waxaa la leeyahay Xamara loo soo wadaa. Annagana Baydhabana habeenii maalin waa la soo weeraraa. Daafeedii dhibaatada taal waa ujeedaa. Marka ilaa Xamar waxaa lagu leeyahay baabuurkiiba $90 checkpoint kasta ayuu ka qaadaa. Baabuurka si $1000 usungadada $20 lay baangeedhaasa lanka darabalka eh. May dhibaatadu may leedahay?
Ciidamada free waaye, ay kale is qoraan, ay kale rabaan meeshii la raba in la geeyo, ay kale rabaan Ba iyo Bakool inay soo faaruqaan oo $200 qaataan oo Xamar la geeyo, maxay ahayd oo meeshii laga ridayo laga rido, ay kaaba rabaanba.
Iyaka may leedahay, may deegaankun gaashaan dhiga leeya, may leedahay ciidanga leeya, xaryaala leeya, Ingiriiskiyo on tababaray iyo dhibaataysan international community hanka deeqtay, Ingiriiska dadkusu tababaray isu dhiibahay mashaarkiyo, may leedahay ika rabaan.
Haa, maxay ahayd oo ninka ciidanka iska qoraayo, qof gurigiisa loogu gargaraacayo oo kaa ciidan soo noqon lahaa maa jira, maxaa?
Walaalay, ciidame way sheenana, malaaqida sheenana, walaha aruuriya hataa haddii os qaran deegaan jeeniyo indifaacan inus qoreena dadki iyo tababarayga mashaarkiyo dhiibaha sababta lamusafriya meeta.
Maxaan ka ogahay ani?
Eedi eedaan mahasanta geekun duraayte ariti awliibaan magnakidi dareer warya iifoy.
Munira. Maanta yaa kaa soo xaraajiyay ka imaada?
Geeka dharfan ahaa weerkee duuban aragaase shaqsi salaadinka kooy durmiba bestay ahaa Wana warahaay sida salaadka tukada walka aama hadalkun ciidamadun oo la tababaray wala qaaday liileeha dheegi way saray dadkii waaba dhibanyiin haddii oo hadalaayan antahan fadheedi.
Dadkan weligoodba dad oo cagta hoos ku jiri jira waaye, inaa wajadna aabaa'ana waaye, wax maanta iyo shalay ee maahan, wax soo jireen ee lagu yaqaano waaye. Ha isku weerarin, caadi waaye wax kale.
Eed eedaan salaamanto walaalay, kamahadsanto. Thank you. Lanki dogon la dhaladi gee kasta booray bilaan dogon la dhalatina gee kasta asaay saaranta. Sidaa weyso. Dhirifleya dhirifley mee boora ka darohayna. Asaayani fuul hundurmeeda noo tabti gunganagni guur malihiini may wa hooli badanta. Eed eedaan mahadsantiin, salaamantiin. Programkun watching dadka le exactly dadka lanka talagaliyo sida like sokor lankan qoran Cabdi Deerow lanka qoran Deerow Deerow iyo ha sokor sokor iyo walaas dadka programka iska leew ciidamadii Baydhabo laka tababaraya laga hadla fadahay. After all Boqol lahanka guurahay rafaadkaas Baydhabo dhibaatadunka jarta wayna ogaadaasana Ingiriiska ciidankuusu tababari mashaharja Ingiriiska dhiibe, dowla federaal ma dhiibasa. Sababta ciidankan laha qaadaha lansheenahay Xamar waa exchange laga hoolo ka bedeladahay. Hodhoonage awlaaditaanaanignagoy awlaaditaanana beledkii abuwayna bursadayda beeroyeen abuurtagnanare hal guroy hal guroy dadkun dadka tababaryaa dhiibahay mashaharadiyo wal hol la qaado Xamar la jeey alla ilaah laga hoolaha ka bedeladohay. Hataba sidun ogaada la socda onagun oo laka dili Xamar cala Afgooya waan ee leerayha eena xildhibaan ee leeray maleerna aamana maleerna lankii oo wasiirkii oo may leerna obow maleerna way leeray cala Afgooy ya xildhibaan shay eh cala Afgooy ni sida ay diseedo warqadii oo onogaasa yiritaanka qaadaya baaritaanka xeer ilaaliyahan seeda warqad olka amaraw ini yarkaas laahira ku qaada odayaal ya injeeyo odayaal intii wow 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 onaga xaram cad noo hirta noo dilay hataa lani hiroy eraan wala ere hoobiyo saasan erna lanka jaadiye aame maana maltaa badaa leere. Ciidamada la tababarohaay sidii kuwii 45-ta, kuwii 65-ta, kuwii 75-ta, kuwii 95-ta saas la inbabahaayaan hala socday wayna ogaada saana ciidamadun la dirohaayo ilaa lan dirohaaye ha Buulaxaaw imeeloon lan dirohaaye oo Ingiriiska tababaray, none of them dowlo federaalna ma dhiibta, lankaleena ma dhiibi. Ingiriiska tababarya dhiibahayo kontraktadaasna Koonfur Galbeed aka la galay hodhow hoolagaanoo lan aruursadohayo owlaaduna dhadhalni oo mashaarjelo dhiibahayo tababaryo la dhiibi ununuka baahan Ingiriiska beledooglihan degohay siisu hoolagaas nagsada faday lankaste canshuurta saaran halka saabtama. Hello, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaalkay.
Munir horta ka salaami kastay.
Salaamullaahi.
Nin reer Koonfur Galbeedna ahaa Gaalkacyo kastay.
Ha dhawaaw.
Barnaamijka horta mar dhowr mar macnaha dhegaysaday mar walba macnaha si zaa'ida kiintaayara kastay.
Eedeedan mahadsanto walaalkay.
Walaashayda macnaha waxaa waye una horta 98 ma haddii aynu una horta waxaa waye dadkun dadka la hormaray xagga ciidan iyo xagga caqli lambe una waxaa waye damboyna bakastay.
Eed iyo eed.
Waxaa waaye dadkaana meel walba ka dhibaataysiyin, meel walba iyo lay ka dhibaataysiyin oo aankay lakahirhiray meel walba iyo ka rafaadsan kastay.
Eed iyo eed.
Qof is uma qonna male waxaa waaye ceelna uma qodna, cidnama uma maqnata leeray Koonfur Galbeed wal uma qon male kastay.
Eed iyo eed.
Ciidamadan la dheegi mar walba ciidamada 45 cutubyaa soo baxday leeliley mar walba ciidanka macnaha tababarkood usoo dhammaaday. Ciidanka hadduu tababarka han dhammaaday Muniira walaalay wadanka macnaha Koonfur Galbeed dad walba ciidan shay wadan shay rooge wadan sho macnaha inti macnaha Waajid iyo ilaa dhulkun meel la maray la waaysan gaara dameerka ankay la gubooy walma ku wadana.
Ana madana siin laha kuritin hadala dadka deegaankeeni oo hadal anga la faday makos awlaada la cutub cutub la leey isin la dhaleen ciidamadu Ingiriiska tababarahayn Ingiriiska mashaarjay dhiibahaay walaa Cabdicasiisa shaqanka lahayn walaa Farmaajo shaqanka lahayn. Haddii awlaada titin inti beesalaha ka bedelan wadame kale la kuuraysla haysin hadal waa aysantiin ay siin doowe madan iyoona kaas waa aysin yin dhulkinga lasiin daba maroha awlaad naftadee la dhiirigeliyo lan sheego la fade.
Waya Aan markaan fiiri, waxaa waye ciidamadan Koonfur Galbeed ciidamo badana leeyihin, 98 badiyin, ilaahaya badiyin, waliba leeyihin dadka unti macnaha yaraayaan oo meelo shashal jiristaan oo shashal farjaan dhamaayaan ka talagalay. Macnaha nimankan Koonfur Galbeed waxaa waye dad ciidan badan u dad badan u ilaa dhowr macnaha degmi iyo macnaha gobolay haysadaan. Walin leeyahay nimankan macnaha waxaa waaye macnaha shalyaraaya camal oo macnaha ma fahmoyan kastay.
He adlankii ad hakiintaladi adinan tela toban fadaane.
Taladeeba maabuunduruweyan 24 saac Xamar leeman rogroye, Farmaajo leebile, Farmaajo leele dadka qaar.
Waree shacabka waaye walaalow, dowladda kiintalati.
Nimankiina Koonfur Galbeed lagulahaa yar saaxiibana hayo waay ayaan dhood Xamar waxay la hadlay kastay.
Haye.
Wali yaray warniyo idinka lagulahaa dadku markii dadka lahayda Cabdirashiid Janan haddii lagu lahaa dada baabi'i beled dada baabi'i laxaqobadi la hiri fokadi reer magaalimi lakadeeyey, haddana la cafiyey isa Mansuur waa lasiin ku haysada wal usaka hadalo male gadoomiyaha baarlamaanka oo dhan Xamara roogana dadku ma eeyin usu macnaha sewalka eeyina dhowr qof dhalinyaro iyo kastay.
Eedi eed.
Waxaa waye soo waleeray sakareedka shadada sidii dadku waxaa una dambeeyna xilliga una ilbaxaan aragna leey wallahi.
Ha goobsadaa leeri sakareedka dhuuga joornaalka warengarenga ferunyoginda dhaad yaa sagaal sagaalanta.